Shacraawi Maxamed waa nin dhallinyaro ah, waa ninkaa yare da'da yar, beel ahaana wuxuu kasoo jeedaa Habar Jeclo, weliba Maxamed Abubakar, weliba reer Daahir, reerka uu Maxamed Kaahin Axmed kasoo jeedo. Wuxuu adeerkii uga baydhay oo Maxamed Kaahin ah inuu taageero waxay loogu yeedhay isbedel doon iyo in la geli doono nolol cusub, oo wuxuu aaminay intuu qadiyadii iyo qabyaaladii ka tegey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dantiisa ku jirto Cabdiraxmaan Ciro oo isbedel iyo horumar iyo wanaag iyo xorriyatul qowl uu samayn doono. Okay, Shacraawi Yare ama inankaa yare dhallinyaradii wuxuu aada ugu ololeeyey xisbiga Waddani. Waxaanu saaxiib dhow la ahaa Cabdiraxmaan Abees iyo raggii la xidhxidhi jiray xilligaa. Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo xilligii la xidhay iyo buuggii Mayal ee uu qoray ee uu adeerkii Muuse Biixi Cabdi ku caayi jiray ayuu garab istaagay. Adeerkii Muuse Biixi Cabdi buuggii uu ka qoray ee cayda ah iyo afladaagada ka buuxday ayuu garab istaagay, oo uu ilaa iyo Burco dadkii u raray ku jiray, oo uu heel iyo hoo, af iyo adin iyo arrinba la garab istaagay. Waa nin dhalinyaro abwaana, had iyo jeer hadallo aad iyo aad u qiimo badanna qoraha. Wuxuu aada ugu doodi jiray dadka la xidho xilliyadaasi, oo ay ka mid ahaayeen raggii berigaa la xidhay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, Bishaare Baanday, ninkan dadkii Muuse Biixi xidhay oo dhan, isagoo xilligaa u haystay in dadkaasi la dulmiyayo, dowladdana ay badbaadin doonto. Haddaba Shacraawi Yare markii ay xukunka qabsadeen, Cabdiraxmaan Abees waxaa laga dhigay guddoomiyaha madbacadda qaranka. Markii laga dhigay, isla markiiba wuxuu qoray shaqadii inankan yar, isaga oo markaa abaalgud uga dhigay maadaama ay soo wada halgadeen. Kumuu xidhin oday, kumuu xidhin CV, kumuu xidhin wax kale, ee toos ayuu uga shaqo geliyey. Inankii oo muddo shaqaynayay ayaa waxaa dhacday in uu isla markiiba uu waa nin u bartay ninka yar, markaa isaga waxa ka go'an inuu xaqudirir yahay, uu aada ugu doodo cidda la xidhay. Waxaa la xidhay dhalinyaro fara badan oo suxufiyiina, waxaa la xidhay Cabdimaalik, waxaa la xidhay weriyaal, waxaa la xidhay dhammaantood. Wuu ka hadlay, wuuna soo qoray. Dowladdu aad bay u dhibsatay, waana lagu canaantay maareeyihii madbacadda qaranka, isaga oo xilligaa lagu yidhi: "Sidee bay suurtagal u tahay in uu wax naga qoro ninkii aad shaqada u qortay ama qof shaqaale u diiday?" Sida uu maqaalkiisa ku caddaynayo, uu ciwaanka uga dalay "Ragow barashaa la yidhi", uu ciwaanka uga dhigay, waxa uu leeyahay: maareeyihii aanu soo wada halganay, aanu soo wada jabnay, aanu wax badan soo wada qabsanay, aanu heer soo wada gaadhnay, aanu dadka u wada doodi jirnay, aan buuggiisii Maya, aan xadhiggiisii, aan wax walba ka doodi jiray, maanta markii aan isiri dadka xadhiggaa xukuumaddaada toosi, ileen anigu xukuumaddii kuma taageerayay, buu leeyahay, sida uu isagu hadalka u dhigay, shilin iyo lacag iyo adduunbe waxaan ku taageerayay inay wax toosiso, xaqana ilaaliso, weriyaashan iyo waxaan la iska xidhxidhayana inaanay iska xidhxidhin. Arrintii markii halkaa marayso, waxa uu sheegayaa, uu maqaalkiisa ku sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Abees canaantay oo uu aad iyo aad u canaantay, uu cagajugleeyo, markii dambe u hanjabay, ilaa uu ku yidhi mas-uuliyiin madaxtooyada ayaa dhibsatay hadalkan oo igu soo tiri. Mas-uuliyiintii madaxtooyada ee dhibsatay waxaa ka mid a, sida uu sheegayo, ninka la yidhaahdo Iidlayare, waa xoghayaha Cabdiraxmaan Cire ee gaarka ah. Waa dadka markaasi cadaadiska ku saaraya Cabdiraxmaan Abees in uu markaasi ka saaro uu maqaalkan iyo hawshan iyo waxyaabahan aanu samayn. Arrintii ugu dambeyntii berihii bulshaday qabsatay, waxaa la arkay waxaan la filay. Kiira shaqadii uu ka tegey, abwaankii ama Shacraawi Maxamed shaqadii uu ka tegey. Haddaba waxa la yaab leh, Shacraawi adeerkii Maxamed Kaahin xilliyadii uu kaambeynka qorayay mararka qaar wuxuu soo dhigi jiray sawirro uu Maxamed Kaahin yaaban yahay, uu ku dhaleecaynayo, uu leeyahay 50 sano siyaasadda ku jiray, isbedel muu samayn, huuhaa, waxyaaba noocaasa. Muu raacin tolkii reer Daahir, muu raacin adeerkii Maxamed Kaahin. Wuxuu uga tegey nin aanay isku jufa iyo isku reer ahaynoo labada ninoo midna u doodaya, midna waa Cabdiraxmaan Ciro, isku reer maaho, nin Garxajisa, midna waa ninkaasoo waa ninkaa dee Subeer Awale Sacad Muuse galbeed guntii degan. Laakiin isagu waa dhalinyaradii la yidhi isbedel doon baa la samaynayaa, laakiin markay darkii yimaadeen hungoobay, islamarkaana waxay arkeen wixii la sheegayay inaanay waxba ka jirin.
Maanta ayay xaqiiqsadeen isaga iyo kuwo kaloo fara badanba wixii meesha yaalay. Cabdiraxmaan Abeesan dul istaago. Cabdiraxmaan Abees waxaa la odhan jiray sheeka ahayd ninka ay hooyadii hayn weyday, macnaa aayadii miya hayn, mahmaah noocaas oo kalea jirtay. Yacni ninka hooyadii hayn weyday ayaa aayadii uma daaho. Yacni adeerkii Muuse Biixi ayuu buug ka qoray, uu caayaya, uu sidaa ku samaynaya, uu cabanaya, ood arkayseen. Maxaad u malayn doontaa inuu isbeddel iyo run ka tahay? Runkamay ahayne, xildoon iyo inaa meeshan la gaadho iyo markaygii iyo meesha aan tago ayay ahayd. Taana maxaa ku caddaynaysaa? Xukuumadda hadda jirta hadday xadhig ka cararayso, imise suxufi bay xidhay? Maantaa la xidhay suxufigii dhowr iyo soddonaad, ma 38 meelahaasu noqonaya, isagii kamaramaankiisii weriye Andar wuxuu soo gudbinayey mudaharaadkii ciidanka qaranku ay ku sameynayeen mushaaharaadka laga goostay. Waa la yaab. Waxa la yaab iyadna noqotay in weriyayaal u socday inay arrinta banka Wajaale soo eegaan ay ka soo warramaan, si aanay uga warramin xaaladda banka oo la tahriibinayo, la fuul eryayey, in iyagana la xidhay. Waxaad og tahay in kuwo kale oo waxay doonaan samaynayo baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland intay sidaa usoo hor istaajiyeen yidhi waan dilanaa, aan joog loo odhan. Waxaynu ognahay kuwii waddanka kharribay ee baabi'iyey ee qarannimada Somaliland ka tegey ee shalay toole Laascaanood waxaan jirin akhriyayey inay maanta joogaan ay raaxaysanayaan ay waddankii kala wadaan. Marka horta waddankan markay imanaysay xukuumaddani waa xukuumad laga soo shidaaliyey meel kale oo koonfur iyo balaayo iyo Jabuuti iyo Qatar iyo waxaad arkaysa. Waa xukuumadda maanta aad arkaysa inay Turkiga oo sirdoon u joogo Somaliland ay weli madaxa ku sitaan, ay leeyihiin, ay baryayaan, madaxtooyadu ku casuumayaan. Waa xukuumadaan garanayn war maxaa Somaliland u sano u fiican, maxaase ka dhibaata. Waa xukuumadda keliyata caban ee weriyaha hadla ama qofka hadla ama qofkii juuq yidhaahda gudaha dhiga si jeelka u taxaabasa. Xukuumadda horta aynu taa haynaa uu Shacraawi u doodayey, uu wax ka doonayey ee isbeddelka moodayeen, waa kaasa nala arka maanta. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.